Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi ayaa soo xiray kulan howleed looga arrinsanayay hanaanka maaliyadda ee nidaamka federaalka. Shirkan oo 2 maalin socday waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya, aqoon-yahano dhinaca qaynuunka iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya oo shirkan soo xiray, ayaa sheegay in dastuurka Soomaaliya lagu xusay nidaamka hanaanka maaliyadeed ee dalka uu qaadanayo.
Wasaarad kastana meeshii ka khuseynaysay si aada u qurux badan, si aada u wanaagsan ayaa halkan ugu soo bandhigeen. Waxaana rajaynaynaa waxyaalahaas oo dhan muddo dheer annagoo ka soo shaqaynaynay sidii arrimahan heerka gabagaba marahayo oo waajibaadkii muddada aan bisha Juun oo la gaaro ka hor inaan wax midaysan oo dastuurkii dib u eegistiisii lagu saleeyo inay hay-adihii iyo wasaaradihii khuseysay isla meel dhigaan oo aragti midaysan la isla qaato. Sidaa la socoteen, wasaarad kasto iyo hay-ad kasto dastuurka wuu khuseynayaa. Waxaana kala tashanay inay soo bandhigaan wasaaradahaas meelihii eeriyadii ka khuseynaysay ay soo bandhigaan, wayna soo bandhigaan sidii runtaas si aada u qurux badan, aqoon ku dheehan, ka turjumayso meesha uu dalka marayo iyo dowladda horumarka ay gaareen hay-adaheeda kala duwan. Sida runtii ah waa guul u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed oo maanta heer federaal inaan ka midaysnaano, hal qorshona ka yeelano arrimahan. Intaa markuu noogu soo gabagaboobo oo waxaa qorshaha ku xiga ah sidii laisku arrimihii meeshaan ka soo baxay oo hal dukumenti ah oo midaysan inaan horgeyno golaha wasiirada oo retreat dhici doono, inaan horgeyno, kadibna wada tashigii dowlad goboleedyada aan la aadno oo iyagana tashigoodii kusoo darsadaan wixii fikirkoodii iyo taladooda ah. Dastuurka muddo dheeruu soo socday, wuxuu marayaa heer gabagabo. Ummadna ma jirayso haddii wax ay heshiis oo rasmi ay ku yihiin ay isla meel dhigin. Dastuurka oo ah heshiis bulsho, waxaa muddo dheer laga wareeganahayay oo go'aamo laga qaadan waayey oo markuu imaadaba culayska imaanahayay, in loo bareeray oo la gudo galay oo hoos loo dhaadhacay. Sidii runtaa waa arrin aada u wanaagsan, waa arrin aada u qiimo badan. Waxaana isleeyahay arrintan gobolladii iyo barnaamijkan fulintiisina inta dhiman inuu si wanaagsan noogu dhammaato. Dalka federaal haddii la yidhaahdo, waxaa isbeddelahayo wax kasta oo shuruuc ah wuu isbeddelayaa, laakiin haddaan aada looga fiirsanin dastuurkii, awoodihii sidii loo qaybinahayo dalka federaalku u noqonahayay iyo dowladda dhexa waxay leedahay, dowlad goboleedka waxay leedahay, waxa la isla leeyahay ha noqdo dhaqaalihii qaabkee loo maareynayaa, qaabkee loo qaybsanayaa, qaabkee loo fulinayaa, mase dalka looga soo, waxaasoo dhan waa wax waxaysan.
Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.